Dhegaysta Daahir Calasow, waana idiin faahfaahinayaa arrintaasi sababta ay u dhacday.
Gabadhii uurka lahayd ee ayada iyo gabadheeda laisku dul uureeyey, ee gabadhi kale laga kufsaday, ee hooggii balambarka lahayd, ee maanta ka ballansanayd ee maxkamadda, markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiliso, ha la tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa.
Dalkaani Kenya waa khalad, waana dembi aad u weyn in aad ka hadasho kiis maxkamad hor yaallo oo aan weli go'aan laga gaarin. Waxaa lagu magacaabaa contempt of court, calaashaan quursi maxkamadeed. In aad ka hadasho kiis maxkamad hor yaallo waa dembi weyn, 6 bilood oo xariga waaye ama xukun lacageed oo aan anugu haddeer garanayna cadadkiisa. Waa dembi weyn. Waxyaabaha dembiga ah ee haddii aad ka hadasho aad xukunka lacageed ama xukunka xabsi aad ku mutaysan karta waxaa ka mid ah in aad ka hadasho ama aad meel kale oo public ga uga hadasho caddaymo weli aan la horkeenin maxkamadda. Sidoo kale inaad dembiile ka dhigto qof, waxa weeye, ii sheeg, kiiskiisa uu maxkamad yeelo oo maxkamadda weli kiiskiisa aysan go'aan ka gaarin ama ay ku caddaynin inuu dembiile yahay ama dembiga lagu soo oogay inuu, waxa weeye, ii sheeg, geystay. Maxkamad nin qof aysan ku caddaynin oo kiiskiisa uu maxkamad hor yeelo lama rabo, lamana ogolo. Sharciga Kenyana ma ogolo in aad kiiskiisa bannaanka ku faahfaahisood kaga sheekayso. Sidoo kale qofka, waxa weeye, ii sheeg, tusaale yara hadda idin siinaya. Waxyaabaha ugu weyn ee khaladka oo Daahir Calasow uu sameeyey waxaa ka mid ah in gabadha yar ee under age ka oo 18-ka sano ka yar uu magaceeda ka sheegay miidiyaha, taasoon maxkamadda laga ogoleen. Carruurta haddii ay 18 sano ka yar yihiin, marka sidaasoo kale kiis kufsi waxaa loo geysto oo maxkamad la geeya, magacooda saxda lama qoro. XX YY BB wax sidaasoo kalea la qoraa, magacooda saxda lama qoro, waayo canuga yarka ah future kiisa dambaa la ilaalinaya, ma ogtahay? Waad arkaysaan Daahir Cali Sowna gabadha yarta sawirkeedana tus oo buu lahay, magaceedu saddexan buu hataa halkaa ka sheegay, taasoo ayadana dembi weyn ah dalkaani Kenya haddii arrinta noocaasa lagugu helo. Waxyaabaha kale oo khaladka ah in, waxa weye, ii sheeg, in aad public ga ka sheegto kiis maxkamad hor yaal waxaa ka mid ah dadka markhaatiga ah. Waxa weye haddiisaba maxkamadda caddaynin, in adiga aad maxkamadda bahalka kale meel public ga kaga sheegto, ayada nafteedu waa dembi weyn dalkaani Kenya. Waxyaaba hadda gabadhaas waxay qarka u saaran tahay in xukun lacageed lagu xukumo ama 6 biloodoo xarig lagu xukumo ama meehee lagu xukumo ay maxkamadda codsato in la delete gareeya fiidiyowyadii ay kaga hadashay ama qolka Daahir Calasow wixii fiidiyo ee laga duubay, in ay maxkamadda waxay maxkamadda codsan kartaa in muuqaaladaasoo dhan la delete gareeyo. Walaalayaalow, sharciyada dalka barta. Contempt of court aa la yidhahdaa dalkaani Kenya, quursi maxkamadeed weeye. Kiis maxkamad hor yaallo haddaad meel kale kaga sheekayso oo aan weli go'aan laga gaarin, walaalayaalow, looyarada dalka xataa kama hadli karaan. Oo looyarada dalka in badan waa aragteen oo malayna inay dhahaan kiiskaas maxkamad buu hor yaallaa, lagama hadli karo ama kama hor dhici karo, maxkamad buu hor yaallaa. Maxay ka cararayaan? In la soo qabto ayaga naftooda oo la xukumay ka cararayaan. Hada Daahir Calasow maxkamadaha Kenya waxay, waxa weye, ii sheeg, amar u qabaan ama ay awoodaan Daahir Calasow haddii uu Kenya ka soo degay in la soo qabto oo 6 bilood xarig lagu xukumo ama xabs, yani ganaax lacageed lagu xukumo ayay maxkamadaha Kenya samayn karaan oo ay, waxa weye, ii sheeg, awood u leeyihiin. Walaalayaalow, sharciyada barta oo, waxa weye, waxyaabaha idan qabanaya barta. Hadda gabadhan, waxa weye, ii sheeg, kiiskaasi arrintaasi wax ku samayn mayso, kiisku waa soconaya, laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa in si geesa loo ganaaxo gabadha. Waxaan idinka codsanaya dadka Soomaaliyeedu, dalkaani Kenya iyo Soomaaliya isku mid maahan. Kiis maxkamad hor yaalla weliga meel public ga ha uga hadlin, weliga yaalla ha uga hadlin. Waa waxa keliyood ka hadli karta waxa weeye inuu maxkamadda kiis kaa yeelo, kiis nuucaasa kaa yeelo, kiiskin uu maxkamadda hor yaallo, qofkaa iyo qofkaana is haysataan, arrimaha nuucaana isku haysataan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin maxkamadda kama hordhici kartid. Runtaa idiin sheegay aniga, waad ku xirmi kartaan, waa 6 biloodo xariga ama ganaax lacageeda waxa weye idinka lagu
Waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urra lagu xiraa weliba. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay.
Waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inaa xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saan saan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid.
Are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like I need some followers. That's why I'm getting here because to give me some warning. My TikTok, I don't know why, so that's why.
Okay.
And also, I just wanna say hello. Can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
Okay, I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii loo ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaa meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagana waa salaamaya. Qoftii baa joogtay maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India baa la xiro, waa lagu xilxaliyay.
Maamadii horta miskiinta ahayd ee arrintan waxaa weeye fawaaxishta iyo xumaanta ah ayadii labadeeda gabdhood uu u geystay ninkii waxaa weeye macalinka ahaa. Horta waxaad arkaysaan kiiskii isaga ahaa in horta laga dhigay kiis ayada gabadha dusha looga rogay, in la yidhi adigaaba qaladka iska leh. Sababta keentay waa maxay? Meel aan maxkamad ahayn aanan waa adigana waxaa weeye aadan u haysanin fasax inaa intaad tagto weliba halkaa ayada aad waxa waxaad doonto ka sheegto. Maxaa yacni waxaa weeye sababteeda aad ku keentay waxyaaba noocaas oo kale ah in halkaa ayada laga weydiiyo. Sidoo kale waxaan aragnaa in arrinta ku saabsan ah in Daahir Cabdulla Calasow uu galaaftay gabadha ayada waxaa weeye kiiskeedii, oo weliba dowladda marka ayada inay waxaa weeye ka yacni gungaarta la rabay, oo weliba dowladda gabadha iyo ilmaheeda inay cadaalad usoo dhicisa la rabay, inuu isaga galaaftay. Isagaaba hadda laga yaabaa in hadallada qaldan iyo waxyaabaha qaar uu ku hadlayo in Daahir Cabdulla Calasow in maxkamad lala tiigsado mise dacwad lagu furo. Muuqaal horon ka hadlaa waxaan ku yidhi Daahir Cabdulla Calasow waa shaksi aanan ogeyn maanta, aan waxba ka aqoonin sharciyadda iyo sidoo kale waxyaabaha maanta inuu meelaha qaar kaga dhawaaqo aan la ogolan sideedaba. Daahir Cabdulla Calasow horaana waan u sheegay, haddana mar kale aan ku celinaya, Daahir Cabdulla Calasow waa non educated, wuxuuna u baahan yahay in mararka qaar annaga hadda Soomaali ahaan waxyaabaha uu noo fududeeyo unba waxa weeye aan ku ammaanaa un moogiye, laakiin Daahir Cabdulla Calasow wax Ilaahay untoo sharciyadda inta badan uu waxaa weye ka yaqaano inaysan jirin tanaa horta ku caddaynayso. Gabadha miskiinta wax kaloon dheera ma naqaano, keliya cadaaladda Ilahi subxana watacaala waxaa weeye ha usoo iftiimiyo. Laakiin sida daacadda cad waxay tahay in gabadhaas kiiskeedii uu noqon doono kiis la xiray, weliba ayada dusheeda uu noqon doono ganaax lacageed iyo sidoo kale in xabsi ay waxaweye geli doonto. Wixii kasoo kordhan kula wadaagi doona muuqaalka la gaarsiiye.